Waa BBC oo idinkala hadlaysa mawjadaha gaagaaban kuwa FM-yada magaalooyinka qaarkood iyo internetka oo ciwaanka iyagu yahay bbcsomali.com. Duhur wanaagsan idilkiin baa kheyrtana dhegaysata. Waa Jimce, 23-ka Abriil, saacadda Afrikada Barina haatan waxay tilmaamaysaa 2dii oo gowa. Wararkan idaacadda duhurnimo idinku haynana waxaa ka mid ah taliyaha ciidamada Afrika ee Maraykanka oo duray muddo kordhintii aqalka hoose ee baarlamaanka Soomaaliya u sameeyey xukuumadda. Haddaba hadalkaa maxaa lagu macnayn karaa?
Xukuumaddan hadda wakti u haray oo cadaadis gaara oo la saaro u baahan ma waa uun in xaaladii kala guurka ahayd sidii loo maareyn lahaa uun in ka dayrin jidkii oo hadda aad moodo in loo soo maaragtay isticmaalay African Unionka.
Madaxweynihii Jaad oo maanta lagu aasay N'Djamena, cudurka duumada oo tallaal loo helay. Maxaad ka taqaanaa madaxda Afrika ee aabbayaashood ka dhaxlay hoggaanka dalalkooda? Wacdigii Ramadaanta, wararkii ciyaaraha intaa dheer. Soo saarayaasha barnaamijku waa Ciise Xaaji iyo Fartuun Ismaaciil, anoo Axmed Nagaashiin oo aan idinla socodsiinaya. Ramadaan kariim, saaxiibayaal. Waa tahay dhegeystayaal, qodobadaasoo faahfaahsan ay inoo dambeeyaan, bal marka hore warkii dunida iyo Cabdiraxmaan Cali Dhimbil. Cabdiraxmaan.
Aad baad umahadsantahay, Axmed. Mas-uulka ugu sarreeya caasimadda Indiya ee Delhi ayaa codsaday kaalmo dhanka ogsajiinta oo lala gaadho cisbitaalada la daalaadhacaya badbaadinta bukaanka qaba coronavirus. Arvind Kejriwal ayaa weydiistay ra-iisul wasaaraha dalkaas Narendra Modi inuu hubiyo in sahayda ogsajiinta ee u soo maqan inaan la leexsan. Hadalkan ayaa daba socda warar aan la xaqiijin oo sheegaya in dowladaha derisku ay joojinayaan qaar ka mid a gawaadhada xamuulka ee ogsajiinta u wada Delhi. Aas qaran ayaa ka socda dalka Jaad oo loo sameynaya madaxweynihii muddada dheer xilka hayay ee Idris Debi, kaas oo ku dhintay dagaalka ay kula jiraan fallaagada Islaamiyiinta, iyadoo geeridiisa la shaaciyey horaantii toddobaadkan. Inankiisii Maxamed Debi ayaa ka mid ahaa dadkii ka hadlayay goobtaas.
La famille biologique du maréchal restera fidèle à la mémoire du défunt président.
Qoyskayaga maankooda ka bi'i maayo xuska iyo xusuusta madaxweynaha geeriyooday, oo waxaannu sii wadi doonaa in aanu difaacno mabaadi'dii aabbahay ay ku jeclaayeen ee ay dadku ku doorteen, ee ay ka midka ahaayeen wadahadalka, saamaxaadda, nabadgelyada iyo midnimadu. Waxaannu dogobyo sii saari doonaa dabkii uu huriyey Marshaal Idriis Debi. Haatanna waajib annagu naga saaran yahay sidii aanu walaalahayaga reer Jaad annagoo midaysan wax u wada qabsan lahayn, aanu midnimada u dhowri lahayn.
Maréchal Idriss Déby Itno, qu'il nous appartient d'entretenir avec nos frères et sœurs du Tchad.
Tallaal cusub oo duumada oo ay soo saareen cilmi baadhayaal reer Ingiriis ah ayaa 77% waxtar u leh joojinta cudurkan, sida ay tilmaamayaan baadhitaanada hordhaca. Natiijooyin ka soo baxay tijaabooyin yaryar oo laga sameeyey Burkina Faso ayaa muujinaya inuu aada uga waxtar badan yahay kii hore oo ah tallaalka keliya ee hadda loo heli karo kaneecada. Booliiska Turkiga ayaa fulinaya howlgal guud ahaan dalka oo dhan ah, iyagoo baadhaya goob ka ganacsata lacagta dhijitaalka ee loo yaqaan cryptocurrency-ga oo magaceeda shirkad la yidhaahdo Thodex. In ka badan 60 qof oo ku jiray liiska 78 tuhmanayaal ah ayaa la xidhay. Saraakiisha ayaa baadhaya xarunta shirkadan oo la sheegay inay ku taal Istanbul. Dalka Filibiin waxay si rasmi ah ay uga dhiilaabeen howlgalka Beijing ee ku saabsan joogitaanka maraakiibta Shiinaha ee biyaha lagu muransan yahay ee koonfurta Shiinaha. Manila waxay sheegaysaa in 160 doonyood oo kala jooga laba aag oo kala duwan ay u tahay tilmaam hanjabaad ah. Ugu dambeyn, wasiirada arrimaha dibadda ee dowladaha Turkiga, Afghanistan iyo Pakistan ayaa ku shiraya magaalada Istanbul, iyagoo ka wada hadlaya dadaalada nabadeynta Afghanistan. Turkiga ayaa dib u dhigay shir caalami ah oo arrintaas looga hadlayo kadib markii Daalibaan ay sheegeen inaysan ka qaybgalaynin. Daalibaan ayaa waxay ku andacoonayaan inay ka jawaabayaan dhawaaqii Maraykanka ahaa inay ciidamadooda kala baxayaan bisha Sebtembar 11-keeda dalkaas. Wararkii caalamkuna waa naga intaas, Axmed.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Cabdiraxmaan Cali Dhimbiil oo warkii duhurnimo inoo marinayay uu kaasi ahay. Dhegeystayaal, u diyaar garooba qaybaha kale barnaamijka. Waatay dhegeystayaal, aan ku bilaabay ee taliyaha ciidamada Maraykanka Afrika ka jooga, taliskooga guud ee la yidhaahdo Africa Command, oo la hadlayay sanadka dalka Maraykanka oo warbixino ka siinayay arrimaha Afrika, gaar ahaan arrimaha Soomaaliya, ayaa waxa uu sheegay in kabixitaankii ciidamada Maraykanka ee dalka Soomaaliya ay keentay in xog dheeraada uu Maraykanku ka helo dalka Soomaaliya iyo arrimaha ka socdaba. Waxaa kaloo uu sheegay taliyahaasi in halista haatan Soomaaliya soo food saartay aanay ahayn ta Al-Shabaab.
Balse waa sida uu hadalka u dhigay ay tahay muddo kordhintii uu sameeyey aqalka hoose ee baarlamaanka Soomaaliya ee uu kordhiyey xilka madaxweynaha iyo xukuumadda haatanba, taasi oo uu ku sheegay in ay tahay caqabadda ugu weyn ee haatan la soo daristay Soomaaliya iyo nabadgelyadeedaba. Ciise Xaaji Cabdileh ayaa warbixinta inoo haya.
Taliyaha taliska ciidamada Maraykanka ee Afrika ee marka lasoo gaabiyo loo yaqaano AFRICOM ayaa guddiga amniga u sheegay in caqabada amni ee ugu weyn ee haatan ka jirta Soomaaliya aysan ahayn kooxda Al-Shabaab, balse ay tahay muddo kororsiga dhowaan ee Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Jenaraal Stephen Townsend oo shalay hadal ka horjeedinaya guddiga arrimaha ciidamada u qaabilsan Senadka Maraykanka ayaa sheegay in xasarada siyaasadeed ee u dhexaysa dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada ay tahay caqabada amni ee ugu weyn ee haatan dalka ka jirta.
I would say that probably, though, the biggest impact to security in Somalia right now
Sidaan hore carabka ugu dhuftayba, dhibaatada ugu weyn ee haatan soo food saartay nabadgelyada Soomaaliya ma aha halista ka imanaysa Al-Shabaab, ee waxa weeye ismariwaaga siyaasadeed ee ka dhex taagan dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada iyo muddo kororsiga ka baxsan dastuurka ee xilka madaxweynaha. Arrintaa weeyaan dhibaatada ugu weyn ee haatan taagani.
Extension of the president's term in office. That's our biggest challenge, I think, right now.
Jenaraal Townsend ayaa sidoo kale sheegay in go'aankii maamulkii Trump uu ciidamada Maraykanka ugu saaray Soomaaliya ee abuurtay caqabado hor leh oo la xiriirta la dagaalanka Al-Shabaab.
There's no denying that the repositioning of forces out of Somalia
Lama dafiri karo in kabixitaankii ciidamada Maraykanka ee Soomaaliya ay abuureen faham la'aan hor leh. Sababtuna waxa weeye in xogta haatan aynu ka helayno Soomaaliya ay ka yar tahay intii markii hore ay ciidamadeenu gudaha joogeen aynu ka heli jirnay.
Is less now than it was when we were there on the ground, physically located with our partners.
Horaantii bishii Disembar ee sanadkii hore, madaxweynihii hore ee Maraykanka Donald Trump ayaa amray in ilaa 700 oo ciidamada Maraykanka ah oo ku sugnaa Soomaaliya ay isaga baxaan. Ciidamadaasi ayaa Soomaaliya ka caawinayay la dagaalanka Al-Shabaab. AFRICOM ayaa bartamihii Janaayo ku dhawaaqday inay dhammaystirtay lasoo bixitaanka ciidamadeeda. Inta badan ciidamadaasi ayaa la geeyey dalalka dariska laha Soomaaliya si ay u sii wadaan howlgallada lagula dagaalamayo kooxda xiriirka la leh Alqaacida. Townsend ayaa sidoo kale sheegay in ciidamo yaroo ilaa 100 gaaraya ay ku hareen Muqdisho, iyagoo la shaqaynaya safaaradda Maraykanka. La bixitaanka ciidamada Maraykanka ee Soomaaliya ayaa ku soo aaday xilli muhiim ah oo la filayay inay doorasho ka qabsoonto Soomaaliya. Saraakiisha militariga ee Maraykanka ayaa aasaasay ciidamada kumandoska Soomaaliya ee loo yaqaano Danab, kuwaasi oo tiradoodu kor u dhaafayso 3000 oo askari. Waxyaabaha kale ee militariga Maraykanka ka sameeyaan Soomaaliya waxaa ka mid ah duqaymaha loo adeegsado diyaaradaha uusan duuliyaha saarnayn ee droneska loo yaqaano, kuwaasoo lagu bartilmaameedsado saldhigyada iyo dhaqdhaqaaqyada Al-Shabaab. Faragelinta militariga Maraykanka ee Soomaaliya ayaa soo bilaabatay sanadkii 2007-dii, markaasoo duqaymo ay fulisay diyaarad nooceedu yahay AC-130, laguna dilay dad ay rayid ka mid yihiin. Sanadkii 2019-kii ayay ciidamada Maraykanka Soomaaliya ka fuliyeen duqaymihii ugu badnaa abid oo gaaray ilaa 60 weerar oo xagga cirka ah. Weeraradaasi ayaa waxaa la kala fuliyey bilihii Janaayo, Febraayo, Maarso, Abril, Luulyo, Agost, Oktoobar, Nofembar iyo Disembar, waxaana lagu dilay in ka badan 200 oo ka tirsan xubnaha Al-Shabaab iyo dad shacab ahba.
Mahadsaned, Ciise. Waxaa sidoo kale iyaguna cambaareeyaan idhaahdee go'aankii Golaha Shacabka Soomaaliya ay muddada ugu kordhiyeen xukuumadda iyo madaxweynahaba Golaha Nabadgelyada iyo Nabadda ee Midowda Afrika. Warmurtiyeed uu golahu soo saaray shalay oo ka koobnaa 14 qodob ayaa lagu cambaareeyey go'aankaasi. Midowda Afrika ayaa sidoo kale golihiisaasi nabadgelyada iyo nabaddu waxa uu Soomaalida dhinacyadeeda kala duwan ee siyaasadda isku haya, mucaaradka iyo muxaafidkaba, ugu baaqay inay ka wada xaajoodaan oo ay miiska isugu wada yimaadaan oo ay ka shaqeeyaan sidii dalka ay doorasho uga dhici lahayd wakhtigeegii loogu talagalay. Axmed Beder ayaa inoo soo koobaya warmurtiyeedkaasi ka soo baxay golahaas.
Golaha Nabadda iyo Ammaanka Midowda Afrika ayaa waxay walaac weyn ka muujiyeen muddo kordhintii Golaha Shacabka ay 12-kii bisha Abriil ee sanadkan u sameeyeen Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, taasi oo sheegeen inay meesha ka saarayso heshiiskii 17-kii Sebtembar ee ay gaareen dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada. Golaha Nabadda iyo Ammaanka Midowda Afrika waxay sidoo kale ku baaqeen in la magacaabo ergey gaara oo ka socda Midowda Afrika, islamarkaana dhinacyada Soomaalida ka caawiya sidii heshiisa looga gaari lahaa ismariwaaga ka taagan doorashada. Ergeygan ayaa waxa ay golaha ku baaqeen in loo diro Soomaaliya, islamarkaana muddo 4 toddobaad gudahooda uu warbixin ugu soo gudbiyo Golaha Nabadda iyo Ammaanka Midowda Afrika.
Golaha waxa ay sidoo kale hoosta ka xariiqeen in wadahadal kasta oo doorashada ku saabsan gundhig looga dhigo heshiiskii 17-kii Sebtembar ay gaareen dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada. Midowda Afrika ayaa waxay sidoo kale uga digeen dhinacyada siyaasadda isku haya inay ku kacaan ficil kasta oo xiisadda uga sii dari karaa. Golaha Nabadda iyo Ammaanka Midowda Afrika ayaa waxa ay dhanka kale ka codsadeen ciidamada nabadilaalinta ee AMISOM in inta la cusboonaysiinayo waajibaadkooda ay la socdaan dhaqdhaqaaqyada ciidamada ammaanka ee Soomaaliya. Gudoomiyaha Midowda Afrika ayaa waxay ka codsadeen in si deg deg ah isugu yeero shir loo qabanayo wadamada ciidamada ay ka joogaan Soomaaliya, si looga baaraandego saameynta amni ay keeni karto ismarwaaga siyaasadeed, loogana tashado tillaabooyinka u furan ee lagu xallin karo, hoosna loogu dhigi karo xiisadda. Ma jiro ilaa iyo iminka wax jawaab oo ka soo baxay dhanka dowladda federaalk ee Soomaaliya, balse wasiirka warfaafinta Cusmaan Abuukar Dubbe oo shalay hadlay ayaa waxa uu ku eedeeyay dalalka Jabuuti iyo Kenya inay isku dayayaan in galaangal ay ku yeeshaan go'aanka golaha. Hadalka Golaha Nabadda iyo Ammaanka Midowda Afrika ayaa kusoo beegmayay iyadoo horey ay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ay uga soo horjeedsadeen muddo kordhinta baarlamaanka, ayna ku baaqeen in wadaxaajoodada dib loo furo.
Mahadsanid Axmed Beder ayaa warbixintaasi inoo soo koobayay qaraarka ka soo baxay Golaha Nabadgelyada iyo Nabadda ee Midowda Afrika. Waa tahay haddaba dhegeystayaal, maadaama ay soo tarayaan hadalladaasi iyo baaqyadaasi kasoo baxaya Midowda Afrika iyo hadalkii ugu dambeeyey ee uu shalayto ka jeediyey taliyaha AFRICOM ee ciidamada Maraykanku golaha Senate-ka ee dalka Maraykanka hortiisa, ee uu isna ku duray go'aanka golaha hoose ee Baarlamaanka Soomaaliya uu ugu kordhiyey xukuumadda, ayaa bal haddaba waxaanu weydiinay mid ka mid a dadka lafagura siyaasadda iyo arrimaha nabadgelyada ee Soomaaliya in hadda sida loo qaadan karo hadalkaasi taliyahaasi. Waxaana uu ku jawaabay Xuseen Sheekh Cali oo ah madaxa Machadka Hiraal sida tan.
Dabcan waa hadal aada u culus oo maaragtay in ay yani dowladda Maraykanka oo ahayd dowladda ugu taageerada badan markii laga soo xagga amniga Soomaaliya laga fiiriyo, in walwalka ugu weyn aan qabno hadda oo Soomaaliya in uu siyaasadda tahay qasan aysan ahayn Al-Shabaab. Laakiin arrinkaas arrin dee mucjiza ama dadka walwalkooda ku cusub ma ahayn. Wakti dheer ayaa dadka xoogaalka iyo khubarada howlahan ayay ka digayeen in arrinta amniga ee Soomaaliya, ama Shabaab ha ahaato ama amni xumada guud ha ahaato, ay ugu daran tahay isfahmwaaga siyaasadeed. Marka isfahmwaaga siyaasadeed ayaa hooyo u ah wax kasta oo dalka xumaada.
Kol haddii hadalkaa muddo la hadal hayay ee la ogaa si waadixa uga hor sheegay golihii Senate-ka ee Maraykanka, ma laga yaabaa inuu Maraykanku haatan cadaadis hor la saaro xukuumadda haatan jirta?
Dabcan de xukuumaddan hadda wakti u haray oo cadaadis gaara oo la saaro u baahan ma jirto. Waa uun in xaaladii kala guurka ahayd sidii loo maareyn lahaa uun in yani aysan ka dayrin jidkii, oo hadda aad moodo in loo soo maaragtay isticmaalay African Unionka in ay arrintii ay qaataan oo Maraykan iyo Yurubna ay gadaal ka taagan yihiin. Marka I think waa choice maba jiraba, waana maaragtay halka jidoo furan.
Midowda Afrika iyaguna waxa ay sheegeen in aanay la dhacsanayn sida ay haatan xaaladdu tahay iyo muddo kordhinta uu aqalka hoose baarlamanku sameeyey. Horena ciidamada nabadgelyada ee AMISOM ee Afrika hoostaga waxay howlaha howlgallada ugu wareejiyeen ciidankii Soomaaliya. Haatanna waxay yidhaahdeen waa inay ciidamada nabad ilaalintu kor joogteeyaan ciidamada Soomaaliya. Arrintaas ma waxaa lagu macnayn karaa faragelin sida ay xukuumadda Soomaaliya qabto, mise in ay xukuumaddii wakhtigeedii dhammaaday oo aan lagu aamini karin howlaha sida ay Midowda Afrika qabaan?
Xukuumadda hadda jirta ama madaxweynaha waktigiisu dhammaaday, I think luqadihii loo isticmaali jiray danaha dalka ayaa waxaa moodaa in uu usoo rogay in danihiisa shaksiga iyo ambishinkiisa siyaasadeed mar walba uu ufasiro sida faragelin xorriyadda iyo madax banaanida iyo waxaasoo dhan dadka Soomaalida ay ka wada dhexaysaa. Cid danaynaysa in la farageliyana ma jirto, laakiin faragelintu markii aad adigu aad khasab ama maaragtay in lagugu soo baxo ay timaado, sida dhacday markii dowladdeena ay naga burburtay, markaasu waa choice ama maaragtay malihid wax aad uga warwareega. Taas iyadoo la yidhi danaheeda. Marka qaraarka shalay ka soo baxay African Union oo uu dabcan dalbaday madaxweynuhu in Isagu faragelintaas u dalbaday. Waxaa lagu caddeeyey in ciidamadii Soomaaliya oo wakti dheer lasoo dhisayey oo dowlada ajnabi ay naga caawinayeen in ay hadda qeyb ka noqon karaan amaba ka yihiinba dhibaatada siyaasadeed oo hadda jirta, aanan lagu aamini karin in ay iyagu howlahooda sidii ay u qabsan jireen u qabsadaan. Markaas marka in yani AMISOM la siiyey mandate cusub oo ah in ay ka warqabaan dhaqdhaqaaqyada ciidamada Soomaaliya iyo sida ay xilliga kala guurka ay howlahooda u wadanayaan. Marka waa faragelin aan isleenahay annagaa dooranay, innagaa maaragtay arrinta khasabnay, ciidankeenii innagaa maaragtay siyaasadda ku qasnay. Meel aan uga leexan karno hadda uma jeedno. Waa Soomaali guud haddaan wadanahay si guud xilligan kala guurka sidaan u maarayn lahayn, kolley ceeb waa dhacday, sidaan u maarayn lahayn inaan maarayno. Markii dowlad cusub ay noo dhalato ayaa la iska wareysanayaa wixii khaldanaa iyo wixii la sixi lahaa intaba.
Golaha Nabadgelyada iyo Nabadda ee Afriki, maadaama uu qaraarkaas soo saaray, haddana waxaa jirta in ay dalalku madax banaanidooda iyo qarannimadooda ay gaar u leeyihiin. Halkee kala xadaysa faragelinta iyo tallaabada uu sharcigu u ogol yahay Golaha Afrika ee Nabadgelyadu inuu ka qaado dal?
Dabcan dee system caalami ah ayaa adduunkan lagu jiraayo. Hadda Soomaaliya dowladeeda markii ay burburtay, iyadoo meel cidla iska ah oo reere iska degan yihiin, weliba isku dilayaan reeraha, cid kusoo xadgudubtay oo maaragtay dowladnimadeeni qaadatay ma jirin. Waxaan la ilaalinayay oo intaas aan dowlad la-aanta ahayn kor naga ilaalinayay waxay nidaamka caalamiga oo dhisan, oo maadaama aan xubin ka ahayn Qaramada Midoobay. Marka taas maadaama ay dee na badbaadisay, iyana maaragtay waxyaabihii nagu badbaadisay waxbaa ka dhalanaya. Ilaa haddana ma aanan ka madax banaanaanin. Annaga madax banaanidu mogta waa wax aad adigu in aad muujiso in haddii, for example, sababta chapter 7 92-dii Soomaaliya loo geliyey waxay ahayd Soomaaliya in aan iyadana laga badbaadaynin, iyadana aysan iska badbaadaynin. Marka in laga warqabo faragelintu marka wax jira waaye. Hadduu dal ku fashilmo waa wax caadi ah, waana iyadayna u fiican tahay dalal badan oo dunida oo la farageliyey oo hadda lugahooda ku taagan. Kadib iyagu markii dee ay dadaaleen ayay marka xuduuddu waxay tahay taada qabso, cid kugu soo xadgudbaysa ma leh. Haddaad taada qabsan weyso oo aad fashilanto, waa xadgudub ka maarmayso.
Xuseen Sheekh Cali, madaxa Machadka Hiraal, oo khadka telefoonka igu waramayey ayuu u kaasi ahaa. Haddaba Soomaaliya ayaa iyaduna dhankeeda waxa ay eedeysay, sidii wasiirka warfaafinta Soomaaliya shalayba carabka ku dhuftay, dalalka Kenya iyo Jabuuti oo ay sheegtay in ay faraha toos ugula jiraan arrimaha Soomaaliya. Wasiirka maaliyadda ee dowladda Jabuuti oo arrintaasi ka falceliyey ayaa qoraal uu Twitterka soo dhigay waxa uu Ilyaas Muuse Dawaale ku yidhi inay xukuumaddiisa iyo dalka Jabuutiba aada uga xun yihiin oo ay ka niyad jabsan yihiin in wasiir sare oo Soomaaliya ka tirsani uu mar labaad ku celiyo eedeymaha beenta ah, buu yidhi, waa sida uu Dawaale sheegay, ee ah in ay Jabuuti uu ku eedeeyey in xukuumaddeedu ay dana gaara ka leedahay arrimaha siyaasadeed iyo xiisadda siyaasadeed ee Soomaaliya ka jirta. Arrintaasi aan caddeeye, haba yaraatee wax ka jira ma jira, buu yidhi. Jabuutina hadallada noocaasa kama qabtaan Soomaaliya, ayuu yidhi. Waxaa kaloo uu sheegay in Jabuuti inay Soomaaliya ay ku eedeysaa in ay faragelinayso arrimahooda gudaha oo ay dhan la safanaysaa uu yahay hadal aan meel loo miidaandayin oo lid ku ah, buu yidhi, qiyamka iyo akhlaaqiyaadka Jamhuuriyadda Jabuuti, maadaama oo Soomaaliya nabad ilaalinteeda iyo waxtarkii hore ay noo gashayba aanaan weli ilowsanayn, taasina ay tahay, buu yidhi, arrinta keentay in ay wiilashayadu, waa ciidamada Jabuuti ee Soomaaliya joogaane, ay nabadgelyada Soomaaliya ilaalinteeda ay ugu dhimanayaan dalkaasi. Kaasina waxa uu ahaa wasiirka maaliyadda Jabuuti oo ka falcelinayay hadalkii eedaynta ahaa ee wasiirka warfaafinta Soomaaliya uu shalayto sheegay. Waa tahay dhegeystayaal, halkaad weli nagala socotaana waa laanta af Soomaaliga ee BBC da. Haatanna saacaddu waxay tilmaamaysaa 2dii iyo 18 daqiiqo.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Waa tahay, bal haatana wararkii kale aynu eegnay. Ee tallaal cusub oo ay sameeyeen cilmi baadhayaal ka tirsan jaamacadda Oxford iyo saynisyahano reer Burkina Faso ayaa tijaabadiisii ugu horreysay waxay muujisay in waxtarkiisu uu haatan yahay 77%, xaddigaas oo aada uga sarreeya waxtarka dawooyinkii hore u jiray. Daraasadan oo lagu baahiyey majalada Lancet ayaa waxaa ka qayb galay 450 carruur reer Burkina Faso ah, waxaana haatan la bilaabi doonaa tijaabo intaa ka ballaadhan oo la fidin doono. Rodo Odhiambo ayaa warbixinta nooga diyaarisay, Fartuun Ismaaciil ayaa soo jeedinaysa.
Helitaanka tallaalka duumada oo waxtar leh ayaa loo arkaa inuu ka mid yahay waxyaabaha ugu mudan baaritaanka caafimaad. Tani waxay noqon kartaa guul weyn oo la gaaray.
Cudurkan duumada ayaa waxa uu sanadkiiba dilaa in ka badan 400,000 oo qof, iyadoo in badan oo ka mid ahna ay yihiin caruur ku nool wadamada saxaraha ka hooseeya. Hadda waxaa jira oo keliya hal tallaal oo la heli karo, balse wax ka yar 50% waxtar leh. Heerka labaad ee tijaabooyinka tallaalkan cusub ayaa waxa uu waxtarkiisa ahaa 77%. Waxay hadda u gudbi doontaa tijaabooyin waaweyn oo lagu sameeyey dhammaan afar dal oo Afrikaan ah. Dadka ka qayb qaadanaya ayaa noqon doona ku dhowaad 5000 oo caruur ah oo da'doodu ay ka hooseyso 3 sano. Daaweyntan cusub ayaan weli caddayn, balse waxaa loo arkaa horumar aad u weyn oo muddo sanad gudihiisa ah la gaaray, taas oo lagu ogaaday sida uu tallaalku muhiim u yahay.
Mahadsanid, Fartuun. Maanta, dhegaystayaal, waxaynu bilownay 10kii dhexe ee bishan barakaysan ee Ramadaan ee aynu ku jirno. Haddaba bal waxaad ku soo dhowaataan darsi ku gaara fadliga bishan barakaysan ee Ramadaan oo inoo hayo Sheekh Abuukar Xasan Maalin.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. Alxamdu lilah. Walaalayaal, waxaanu ku dhex jirnaa bishii barakaysnayd, Ramadaan Alkariim. Ilaahay subxaanahu wa tacaala xilliyada wuu kala fadilay, wuuna kala doortay, wuuna kala weyneeyey subxaanahu wa tacaala. Waa ka Ilaahay yidhi: "Warabuka yakhluqu maa yashaau wayakhtaar, maa kaana lahum alkhiyara." Rabbigaa wuxuu doonana wuu abuuraa, wuxuu doonana wuu doortaa oo wuu fadilaa. 12-ka bilood ee sanadka wuxuu Rabbi ka doortay, Rabbina uu ka weyneeyey kana fadilay bishan barakaysan ee aanu ku jirno ee Ramadaan. Walaalayaal, bishaasi waa fursad laga yaabo inaysan dib kuu soo marin, sida dad badan oo Ramadaan marka ay gaareen bilihii kale wakhtigoodu uu u dhammaaday oo aysan gaarinin. Sidaas aawadeed waxaa habboon qof walibaahi inuu fursaddan qaaliga ah ee Ilaahay inoogu deeqay subxaanahu wa tacaala inuu ka faa'iidaysto. Ramadaan Ilaahay wuxuu dhex dhigay deeqo aad u ballaaran iyo nicmooyin aad u waaweyn ayuu Ilaahay dhex dhigay. Waxaa ka mid ah nicmooyinka Ilaahay subxaanahu wa tacaala bishan barakaysan uu dhex dhigay in bishani ay tahay bishii Ilaahay subxaanahu wa tacaala albaabada samada uu furayey oo ducada Ilaahay uu aqbalayey, oo qof walibaahi ee aadaabtii soonka ilaaliyey uu ducadiisu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u aqbalayo. Waa bishii danaha aad lahayd, wax walba oo ku welwelgeliyey, ku korbogeliyey, Ilaahay aad u soo bandhigan lahayd. Waa bisha albaabada samadu ay furan yihiin ee dacwada la aqbalayo, sida nabigeena sala Allahu wasalam wabaaraka calayhi xadiiskii Tirmidi uu warinayey uu ku yidhi: "Halaatatun laa turaddu dacwatuhum." Saddex ruux ducadooda lama soo radiyo, waa la aqbalaa. Saddexdaas waxaa ka mid ahaa ee nebigu xadiiska Tirmidi uu ku sheegay sala Allahu wasalam wabaaraka calayh: "Assaa'imu xataa yufdir." Qofka sooman ilaa uu ka afurayo, waxa Ilaahay uu weydiisto waa la siin. Haddaba qofkii kurba ay haystay, qofkii dan adduunye iyo dan aakhiro Ilaahay ka lahaayow, waa bishii danahaaga aad Ilaahay u soo bandhigi lahayd, waa wakhtigii Ilaahay aad baryi lahayd, wakhtigii ugu fiicnaa, uguna wanaagsanaa, uguna fadliga badnaa ayaa la joogaahe, ka faa'iidayso. Waxyaalaha Ilaahay bishan uu dhex dhigay, walaalayaal, ee asraarta iyo nicmooyinka ballaaran waxaa ka mid ah inay bishani tahay shahrulcidqi min annaar. Waa bishii Ilaahay subxaanahu wa tacaala in badan Ilaahay addoommadiisa uu naarta ka xuraynayay. Ilaahay ha nagu daro kuwa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu xuraynayo. Xadiis Tirmidi uu warinayey ayaa nabigeenu sala Allahu calayhi wasalam wuxuu ku yidhi: "Walilaahi cutaqaa naar, wadalika kula leyla." Ilaahay habeen walba ee habeenada Ramadaanka ka mid ah dad ayaa Ilaahay naarta uu ka xureeya, dadkaas oo markii hore waajibsaday in naarta la geliyo, liiska ahlu naarka lagu qoro, ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala liiska ahluljannaha Ilaahay uu ku qoraa bishan barakaysan ee Ramadaan. Haddaba qof walba ku dadaal sida aad liiska geli lahayd oo lagugu diiwaan geli lahaa bishan liisaska.
Waa tahay, dhegeystayaal, bal haddaynu eegno wararkii kale Afrika. Waxaa maanta lagu aasayaa dalka Jaad madaxweynihii dalka muddada dheer ka talinayay, Idriis Debi, oo maanta lagu aasayo dalkaasi. Ciise Xaaji Cabdille oo wararkaasi isha ku hayayba haatan stuudiyaha la fadhiya. Ciise, Idriis halkee lagu aasayaa, sideese loo aasaya?
Axmed, aas qaran ayaa loo sameynayaa madaxweyne Idriis Debi Itno. Haatan waxaa socoto xafladii, laakiinse markay xafladda dhammaato meydkiisa waxaa loo qaadi doonaa masjidka weyn ee Njamena ee caasimada dalkaasi. Kadibna waxaa Loo duulini doonaa magaalada la yiraahdo Amdjarass, oo ah tuulo yar oo halka uu isaga kasoo jeeda, gaar ahaan deegaanka Berdoba meel la yiraahdo oo 1000 kilomitr u jirto caasimadda, waxayna ku dhowdahay xadka dalka Chad uu la leeyahay Suudaan.
Yaa kale madaxdii Afrika ama kuwii dunida ee kasoo qayb galay xafladda ama baroordiiqda iyo aaska Idris Debi?
Madaxda galbeedka Afrika ayaa kasoo qayb galay, iyo sidoo kale kuwa maaragtay Nigeria, Algiers iyo sidoo kale Congo iyo madaxda kale kasoo qayb galeen. Laakiin caalamka waxaa ka socdo madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron oo xiriir aad u dhow ay Chad wada leeyihiin, maadaama uu dagaal kala dhexeeyo kooxaha argagixisada ee saaxilka ku dagaalamaya.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Ciise Xaaji Cabdile oo warbixintaasi kooban inaga siinayay aaska madaxweynaha Chad Idris Deby oo lagu aaseeyey dalkaasi. Waatay dhegeystayaal, haddaba sidii aad warkaasi ku maqlayseen, madaxweynahaasi geeriyooday ee reer Chad waxaa haatan xilka kala wareegay oo isagu haatan dalkaasi kumeel gaadha xilkiisa usii haynaya wiilka uu dhalay oo la yidhaahdo Maxamed Idris Debi, oo qudhiisu ah taliyo sare oo ka mid ah ciidamada dalkaasi. Ma aha oo keliya Maxamed Idriis cidda keliya ee aabihii oo madaxweynaha oo dhintay xilka kala wareegay oo dalal Afrikaana sii xukumay. Keligii maaha, laakiin waxaa jiray dalal fara badan oo wiilashii ay dhaleen madaxdii dalalkaas soo xukumi jiray ay ilaa haatan madaxweyneyaal ka yihiin dalalkaas. Iyo bal hadda sida ay wiilashaasi xilalkaasi u qabteen ee aabayaashood uga dhaxleen, waxaa warbixintan inooga diyaariyey Xasan Sheekh Cumar.
Madaxdaasi waxaa ugu dambeeyey Jenaraal Maxamed Idris Debi oo ah wiilka madaxweynihii hore ee dalka Chad Idris Debi, oo Talaadadii loo dhaariyey xilka madaxtinimada kadib markii aabihii u geeriyooday dhaawac ka soo gaaray furinta hore ee dagaalka. Marka laga soo tago Chad, waxaa jira dalal kale oo Afrikaana kuwaas oo horay u qaaday tallaabo taa la mid ah, iyagoo carruurta ay geeriyoodaan aabayaashooda xilka madaxtinimada hayay amba ay iscasileen u magacaabay xilkaasi, inkasta oo aysan tani waafaqsanayn dastuurka. Joseph Kabila Kabange waxa uu Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo xukumayay laga soo bilaabo bishii Janaayo sanadkii 2001-dii ilaa Janaayo sanadkii 2019-kii. Waxa uu xilka qabtay 10 maalmood kadib dilkii aabihiisa Laurent Kabila. Mr Joseph Kabila waxa uu dhashay bishii Juun 4-teedii 1971-kii, isagoo ku dhashay gobolka Sud Kivu, waxaana uu ahaa sargaal ciidamada ka tirsan iyo siyaasi. Kabila oo ahaa wiilkii hogaamiyihii mucaaradka Congo Laurent Kabila waxa uu ku soo barbaaray waxna ku bartay dalka Tanzania. Waxa uu ka tirsanaa koox mucaarada oo aabihii ka caawiyey inuu xukunka ka tuuro madaxweynihii la odhan jiray Zero Mobutu sanadkii 1997-dii. Kadib markii Laurent uu noqday madaxweynaha, waxa uu dalkaasi ugu magacdaray Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo, iyadoo Josephna loo diray Shiinaha si uu usoo qaato tababar military oo dheeraad ah. Markii uu dalka kusoo laabtana waxaa loo magacaabay taliyaha guud ee ciidamada. Madaxweyne Faure Essozimna Gnassingbé waxa uu dhashay 6-dii Juun 1966-dii. Waa siyaasi in badan ka soo shaqeeyay dalka Togo, waxaana uu madaxweyne ka ahaa dalkaasi tan iyo sanadkii 2005-tii. Kahor inta uusan noqon madaxweynaha Togo ayaa aabihiis madaxweyne Gnassingbé waxa uu ka dhigay wasiir intii u dhexaysay 2003-dii ilaa 2005-tii. Kadib markii uu geeriyooday aabihii sanadkii 2005-tii, Gnassingbé waxaa si deg deg ah loogu magacaabay madaxweynaha cusub, isagoo caawimaad ka helay militariga, balse shaki ayaa laga muujiyey sida dastuurka dalkaasi uu ogolaanayo arrintaasi, iyadoo cadaadis badanna la saaray. Waxa uu sidoo kale ku guulaystay doorasho si aad ah loogu tartamay oo dhacday 24-kii bishii Abril sanadkii 2005-tii, waxaana loo dhaariyey xilka madaxtinimada. Alxaaji Cumar Bongo Ondimba waa siyaasi dalka Gabon u dhashay, kaasi oo ahaa madaxweynihii labaad ee dalkaasi oo muddo 42 sano ah xilka hayay, laga soo bilaabo sanadkii 1967-dii ilaa markii uu geeriyooday sanadkii 2009-kii. Kadib geeridiisii, wiilkiisa Cali Bongo Ondimba oo loo yaqaana Cali Bongo ayaa xilka dalkaasi qabtay bishii Oktoobar ee sanadkii 2009-kii. Aabbaha iyo wiilkiisa ayaa dalka Gabon xukumaya guud ahaan 54 sano.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Xasan Sheekh Cumar oo warbixintaasi inala socodsiinayay. Wararkii ciyaaraha haddii aynu eegnana, kooxda West Ham ayaa waxay kusoo biirtay kooxaha Barcelona, Bayern Munich iyo Tottenham oo tartan ugu jira sidii ay ula soo wareegi lahaayeen ciyaarteyga la yidhaahdo Max Aarons ee u safta kooxda Norwich City, oo ay doonayaan in ay kusoo biiro mid waliba kooxahooga, waxaana ay tartankaasi ugu jiraan kooxda.
Manchester United ayaa iyadana la sheegayaa in ay laga yaabo inay heshiis la gasho ciyaaryahanka weerarka ka safta ee Jadon Sancho la yidhaahda ee u ciyaara kooxda Borussia Dortmund ee dalka Jarmalka. Caawa horyaalka Ingiriiska waxaa dhacaysa ciyaar xiisale oo dhex mari doonta kooxaha Arsenal iyo Everton. Dhanka Jarmalkana FC Augsburg iyo FC Köln ayaa iyaguna goroda istari doona. Waxaa kale oo iyaguna sidaas oo kale ay kooxaha Faransiiska iyaguna goroda isku dari doona kooxda Reims iyo Marseille oo iyaguna wada ciyaari doona. Idaacaddii duhurnimo intaas ayaanu dhegeystayaal kusoo gabagabaynaynaa. 5ta galabna ka hor, sidaas iyo nabadgelyo.